Na daawanayo idil ahaanba, waxaanu maanta joognaa ama goobtaan taagana waxa weeyaan jidka lagu magacaabo Lake Street. Waxaanu eegi doonaa khasaarihii burburkii ka dhashay dhowaantii markii nin madooba la dilay, dadkii ay kaceen, dabeetana cadhadii mudaharaadkii ay dhismayaal fara badan iyo waddooyin fara badan ay burburiyeen. Si gaara waxaanu u eegaynaa bangiga lagu magacaabo Wells Fargo, oo ah bangi ay malaayiin qof oo Maraykani ay ku xidhan yihiin. Marka ugu horreysa, xaafadda bangiga ama waaxdani waxaa degan Soomaali aad u fara badan oo accountya kule markaasi bangigan, una badan dad Soomaaliya. Dadkaasi Soomaalida waxay la macaamili jireen qaybtan Wells Fargoga ee ku taalla Lake Street. Gadaasheeda waxaad ku aragtaan burburkii iyo khasaarihii daartii ama dhismihii bangigaasi. Bangiga haddaba iminka siduu u shaqeeyaa, nidaamkiisu waa sidee, ayaynu ku eegi doonaa programkan amaba barnaamijkan. Waxaan halkan idinka tusi doonaa baabuur laga dhigay ama la soo saaray ATM oo mashiinkii oo lacag lagala baxay ah, sida sawirka baad ku daawan doontaan. Marka baabuurkii ayaa noqday baabuur guuraya oo socsoconaya oo dadka ay halkan ugu imanayaan. Haddii xaaladdu qaraaraatana, baabuurku waxa uu noqonayaa in laftiisu meesha ka cararo oo uu dhaqaaqo, haddii sidii bililaqadii u dhici jirtay ama khasaare la midii la isugu dayo inuu dhaco. Marka baabuurku waa baabuur dhaqdhaqaaqi karaya oo ordaya, waa sidaad halkaa ku aragtaan. Bal iminkana, daawadayaal, aan idin tuso indhihiinoo shana sida ATM-ka loogala baxayo lacag isagoo baabuurkii ah. Daawadayaal, sidii aad sawirkaba ku arkayseen ama muuqaalkan, habkaas ayaa loo bedelay systemka lacagta loola baxayo ee ATM-ka ee Wells Fargo bangiga la yidhahdo, ee sidii hore aanu sheegnayba ay dad fara badan ku xidhan yihiin, oo aniga lafteeduba maanta aan try gareeyey ama aan isku dayey sida ATM-kan lacag looga soo saari karayo, iyadoo baabuur uu yahay bangi guuraya oo baabuura oo wada markaasi ATM-yadii ama mashiinadii si dadku ay ugu adeegaan. Nabadgelyada awgeed ayaa loo sameeyey iyo khasaarihii soo gaadhay bangigaasi oo laga dumeeyey waaxdan Lake Street ku taalla. Hama ogaanina in aad la socotaan nidaamyada iyo sistemyadu sida ay isu beddelayaan iyo qaababka marba marxaladdu ay u marayso dhinaca nabadgelyada marka loo eego. Daawadayaal, barnaamijyo noocaas oo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waa Somali American TV oo mar kale idin leh soo dhowaada. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.